Munaasabad aad u qurux badan oo loo qabtay soo dhoweynta bishii barakeysneed ee uu dhashay Nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisii Allaha yeele, ee Rabiicul Awal, Soomaalidanu ay u taqaanay bisha Mawliid, ayaa lagu qabtay xarunta Daarul Qur'aan ee Masjidul Quba, mudiirka iyo maamulaha uu ka yahay Alcaalim Alcalaama Almurshid Arabbaani Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Ciise Moxamed. Dhanka kale, waxaa munaasabadda qayb ka ahaa arday ka xifdisay Qur-aanka Kariimka Madarasatu Daarul Qur'aan, isla munaasabadaasi lagu shahaado guddoonsiiyey. Xafladda waxaa lagu furfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaa xigay salliga Nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisii Allaha yeele, iyadoo halkaasi muxaadarooyin aada u qiimo badan ay kasoo jeediyeen qaar ka mid ah marti sharaftii iyo culmo udiinkii munaasabadda kasoo qayb galay. Waxaa sidoo kale xusid mudan qaar ka mid ah ardayda dhigata Madarasatu Daarul Qur'aanna ayaa iyaguna dhankoodii muxaadaro kasoo jeediyey luqadaha qalaad sidii Ingiriishka iyo weliba Sawaaxiliga. Intaba waxaad kaga bogan doontaa qaybaha dambe ee muuqaalka. Fadlan nala dhammayso. Halka aad sida tooskaa noogu daawanaysaanna waa Galeer TV, gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya. Fadlan daawo muuqaalka munaasabadda lagu qabtay xarunta weyn ee Daarul Qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Timirta ku taal sideed jannood Ilaahay sidaan u dhanahay Allow sahal nooga yeele. Sakhiir sakaraadka moodka iyo su'aasha siraadkii sayfaha Allow salaame. Jaleedka inoogu taala inaan la joogin jiraa jirta oo jidadkana joojinaysa, jidaa dhaxa oo jid aakhira loo jirmaado, jidkoo jana waa jidkoona jaxiima waaye. Jamaal Nuurow jidkii jana noo jiheeye.
وأي نعمة أعظم ببروز هذا النبي نبي الرحمة. Nabigan oo kanoo nabiy raxma ah wuxuu yidhi nicmadiisa Ilaahay uuna siiyey mid ka weyn miyaa jirtaa buu yidhi hadal caynkaas. Marka nicmooyinka Allihina siiyey ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Habeenkan caawa waxaan isugu imaanay Daarul Qur'aan wa khusuusan Masjidul Quba, saaxiibkeen Sheekh Cabdullaahi Ciise. Xafladda iyo ujeedka aan isugu imaanay caawa waxaa waaye soo dhoweyn la soo dhoweynayo bisha nabiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam, Rabiicul Awal, oo foodan ugu soo hayso malakumoodin uu naga xigo. Isu imaadkanaga iyo ujeedkanaga habeenkan caawa waa kaas. Bishaan soo socoto waxay kulansatay munaasabooyin fara badan. Munaasabooyin kulansatay waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam jasadkiisa qiimaha badnaa bishan hadda soo socoto dunida loo soo daahiriyey, dunida loo soo daahiriyey, oo habeenkaa u dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam wax badan oo khawaariqulcaadaad ah ay dhaceen oo ku saabsaneed soo dhoweynta nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo caalam alculwi iyo sufliba laga dareemay habeenkaa nabiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Tan labaad, bishan Mawlid bilowgeeda waxaa dhacay oo munaasabo kale ah hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka hijrooday, Madiina u aaday. Saa darteed maalmaha haddaan ku dhex jirno waxaa weeye maalmihii qabanqaabada ay socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo bixitaankiisa inuu baxo Maka ka tagoo Madiine aadu u diyaargaroobay.
Maxaa yeelay raajixu waxaa weeye kutubu siyar ay qoraan nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenka bisha mawlid ay kow aheyd inuu Maka ka dhaqaaqay, godkiina galay. Marka dhaqaaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka dhaqaaqo Madiine aaday oo Madiine uu tagay, yaa islaamka fiditaankiisa iyo xooggiisa iyo dowladda islaamka halka ay ka dhalatay. Waa nicmo iyo taariikh qoran. Saa darteed waxaa la is weydiiyaa, haddii nabiga bisha mawlid kowgeedii uu Maka ka hijrooday, maxaa hijrida looga tiriyaa bisha Muxaram? Bisha Muxaram oo hadda Muxaram waxaa ku xigta Safar, kadib Rabiicul Awal waaye. Muxaram maxaa looga tiriyey? Taariikhda saxaabada markay qorayeen xaggeen ka bilaabnaa bay dhaheen. Nabiga bictadii ha laga bilaabo, mee geeridiis ha laga bilaabo, mee hijradiis ha laga bilaabo. Si loo rogrogayay waxay ku gabagabowday marka dambe in laga bilaabo hijradiisa. Hijradiisa waxay ku aaday Rabiicul Awal kowgeeda ayuu Maka ka baxay. Muxaram waxaa looga tiriyey marka casmigii iyo go-aankii nabiga uu go-aansaday, shirki asag iyo nabadoonnadii reer Ansaar ay galeen kadib, oo nabiga inuu Madiine usoo hijroodo uu go-aansaday, bishii bilato ugu horreysa waxay ahayd bisha Muxaram ama Zako. Maadaama nabigu bisha Carafo aakhirkeeda uu go-aansaday inuu hijroodo, Madiine aado, una suurto gelin oo zako iyo safar uu dib u dhacay, go-aankiisana uu dhammaaday bisha Carafo aakhirkeeda, waxaa la yidhi go-aanka nabiga markuu gaaray bisha ugu horreysoo bilatay waxay ahayd Muxaram bay ahayd. Ha laga tiri marka Muxaram aan ka soo bilaawno. Saa darteed taariikhda hijriga waxaa laga tiriyaa bisha Muxaram kowgeeda. Kowga bisha Muxaram nabiga ma hijroonin calayhi salaatu wasalaam, bisha mawlid oo dhalashadeeda habeenaha soo socda sugayno kowgeedii buu Maka ka dhaqaaqay. Waa munaasabo lafteeda mudan xusideeda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka suimaadkanaga waxay ka turjumaysaa jaceylka nabiga u qabna calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, nabigeenna noo soo diray calayhi salaatu wasalaam, kuna soo dejiyey Qur'aan aladii laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Walaalayaal, wax walbo oo adduunyada khilaafsan wixii horay loo arki jiray, iyadoo Ilaahay qadaray ay jirto, sababaa loo sheegaa. Ummaddan Muxamediyada ah in ay noqoto ummadaha kuwa ugu fadli badan adduunka soo maro, sida nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aanka buu caddeeyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sababteeda waxay tahay in Ilaahay nebi uga dhigay afdal arusul, afdal alkhalqi cala alidlaaq. Intii Ilaahay abuuray nebigii u fadli badnaa in Ilaahay nebi uga dhigay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Sidaa oo kale Ilaahayna ku soo dejiyey afdal alkutub alatii anzala allahu biha. Kitaabada Ilaahay soo dejiyey kitaabkii ugu fadli badnaan Ilaahay nabigeenu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay leeyihiin kitaabadii hore oo ambiyada lagu soo dejin jiray hal mar bay soo degi jireen, laakiin kitaabkan nabigeena loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam munasalka oo annaga aan ku dhaqanno oon lagu kalifay inaan baranno, fardu kifaaya nagu ah inaan xifdino, oo Ilaahayna ummaddan ku galladaystay in ay ilaaliyaan ilaa qiyaami saacati. Waa kitaab soo degayey muddo 23 sannadood ah. Marka waxay leeyihiin culimmadu taasa waxay tusinaysaa fadiiladiisa. Mar kasta uu soo degayey mar ahaan qiimo waxay ku qiimo tahay kitaabadii kale soo degayeen. Inta jeero uu soo degayba Kitaabada Ilaahay soo dejinayay ayuu la miisaan ahaa. Kitaabkaas, walaalayaal, iyo Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo loo soo dhiibay ayaa ummaddan 70 ummadood ugu nahay. Wixii ummado adduunka soo maray, 69 ummadood baa naga horraysay, ummaddana waxay u tahay 70 ayaa ummadihii dhan u fadli badnaatay, maadaama kitaabkii ay ilaaliyeen oo ay xabadkooda ku ilaaliyeen. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Ilaahayna wuxuu ballanqaaday kitaabkan inuu ilaalinayo, xifdinayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinayno, takhyiir iyo wax walba beddel ah annagaa ka xifdinayno, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax maanta u joogana waa ummaddan oo Ilaahay ku ilaalinayo kitaabkaas, oo jiilba jiil kale ka sii xifdinayo, oo maanta aan waxba laga beddeli karin, Ilaahay uu ku ilaaliyey ummaddan Muxamediyada ah. Walaalayaal, kitaabkaas fadligiisu markii la koobo waxaaba la dhihi karaa kalaamullaahi hadduu yahayba, halkaasoo looga soo noqon karaaba. Maxaa yeelay Ilaahay kalaamkiisu waay, mar haddii la dhahay war kale waaba dhammaadayba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Thanks be to God, Lord of all the worlds, and my blessing and peace be upon the most honorable of the Prophet and the messengers, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and upon all his families and all his companions. Praise be to God who blessed us and guided us to Islam. But after, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah ta'ala, all my teachers that are sitting here today, I did not want to give you a lecture. All praise, all praise belong to the Lord subhanahu wa ta'ala who stopped me. This event is a big honor, held at the Hurun Darul Quran, the Masjid, Masjidul Quwwa. This event is a big honor, and the Kitab called Furqan was sent down to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And the Prophet of God, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him. The big details that I did not say, I'm gonna leave it for the teacher that is sitting here with me today. I would love to thank God. I would love to thank Allah subhanahu wa ta'ala for bringing us together today. I would love to thank the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam for being a leader in the Islamic religion. I would love to thank my mom and dad for bringing me here to learn the Islamic religion. I would love to thank the teacher that taught me the Holy Quran and the Sharia Islam, especially Sheikh Abdullah Isa Muhammad. I would love to thank all the Muslims that came today in the haflet or event that is taking place in the Hurun called Darul Quran. After all the things, I would love to greet you all in the Islamic religion, the greeting in the nice and very important and very special. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiku hii ya furaha tumekutana kusherekea na siku ilizaliwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ili zaidi mahaba yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu katika mwezi Rabiul Awal, mwezi wa 9, miaka wa ndevu. Baada ya kuzaliwa, mama yake alituma mtu aende akatoa habari kwa mzee Abdul Muttalib kuhusu kuzaliwa. Kwa moto, kwa furaha kabisa, Abdul Muttalib alikuja Na akamchukua moto akambeba na kuelekea naye mbele za Alkaaba, mbele za Alkaaba kwa kutoa shukrani zake zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kisha akamba jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina ambalo alikuwa likijulikana Waarabu kwa ilivyo.
الله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Sirta aan la koobayn nabigii la siiyo la siiyo rasuulallah calayka salaami calayka salaami salaami rasuulallah salaami rasuulallah salaami salaami xabiiballah. Suubanow rasuulkii darajada la saarow, khayrkiyo sacaadada kii lagu sargooyow, adduunyada salkeediyo saaciyo dharaaraha kii loo sawirayow, sirta aan la koowayn nabigii la siiyo la siiyo rasuulallah calayka salaami.
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa soo xiray Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Ciise Moxamed oo ahaa agaasimaha munaasabadan loo qabtay soo dhoweynta bishii barakeysneed ee fooda inagu soo haysay uu dhashay nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisii Allaha yeele. Waxa uuna sheekha sidoo kale u mahad celiyey marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Mahadsantin 100% mahadsantin, mahadlantiro koobo korna yallatin biidni illaahi albaari. Mawduucun ha muraajacay doonhoo nafta noo jirta waalidiintii hal dadaaloy sidii owlaadasay sulaxada ee markuun owlaada horta sulaxada ini ka mid nagadan owlaada Ilaahay koo beeri taasay ka dadaalnen hagga Allahna waafajiyo insha Allahu tacaala. Culumta islaamka Allah nin ifiyo hab alla habkii ayada ka ifo fadina wadadii Allah nagaatiyo, Allah nin mayaayo sheyga markii mayo la dhonjii koro Allah nin mayaayo. Culumta islaamka daahiran wa baatinanba Allahna dejiyo, camal falshe taamena Allah noo irsaago.
سيئاتنا سيئاتنا اشفع لنا يوم القيامة محمد يا
يوم القيامة.
محمد محمد اشفع لنا يوم القيامة.
Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Mubaarak, Galeer TV, Zaawiyada Daarul Qur'aan ee Masjidul Quba.